Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, walaashi Rumi Kitchen le. Ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub anaga isku soo noqonay. Ninkii caafimaad qaba, aniga waa caafimaad qaba. Asxaabtaydii dhammaantiinba waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtana rajeynayaa. Kusoo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaad. Ismartiyeen albeyt beytak walbintu bintukum. Waqtigu waa habeennimo ayuu noo yahay. Shaqooyinkan oo kale habeenkii la qabtaa. Caawa waxaan hagaajin doonaa inta meel aad arki doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Fiidiyogu inuu nagu dheeraadana ma rabno, hawl badanaan qabanay, laakiin waa inii soo wadaa, waa inii soo socdaa, ha i raagsanina insha Allah. Waxaa la hadlayaa waxa waaye gabdhaha yaa inta muuqata dhaqdaan la hadlayaa caawa. Caawa waxa waaye aniga iyo isku kaaya daaya inta muuqata gabdhaha dhaqa yaa waa is ognahay soo maa? Maasha Allah, soo dhawaada. Waxaan aan haystaa alaabtaasa ujeedaan waa liindhanaanti qoyneed. Walaalayaalow, abaayaalow, gabdhahaygiyo dhammaantiinba liintaas waa igu wareeriseen sawirkeeda, mar walbana waan ku dhaqaa. Marka haba isdhibinaba haddii aad la socotid channelkan oo nadaafadiisa aad la socotid, mar walba way kaasoo horbixi doontaa liintan qalalan. Waayo ani aad ayay ii naasibtay, aad baana u jeclaaday, xoog baana u isticmaalaa. Marka iska suga, markii fideoyaasha nadaafadda aan soo gelinaya waa kusoo daraya insha Allah. Fideoga istaajiya, screenshot ka qaata. Fideoga wuu ordayaa, waa boobsiinaya, lianahu shaqo xoog laan qabanaya. Aniga had iyo jeer waxa iga barateen waxa waaye shaqadayda biniyan u qabtaa, saan gurigay uga shaqaysan inaa ina dhiirigeliyaan rabaa. Ma raba inaan zoom ini sameeyo, fiyooro been inigu aadiyo, meel been ini masax masaxo, yacni ma jeceli, ma fahanteen? Waxaan jeclahay sida aniga aan wax u qabsanay inaan ini tuso, see dhiirigelin inigu noqoto. Waayo anigaba dhiirigelin waxa ii noqda commentigiina, sharegareyntiina, liketiina iyo waxaan ku irdayaa maasha Allah tabaaraka Allah quruxdiinaba. Gabdhahayga iisoo dhawaada. Saa ini sheegaba, yani niyadeedaan ka shaqaynayaa, gurigeygana si niyadan uga u shaqaynaya haddii Ilaah yiraahdo. Marka ininkuna waxaa loo baahan yahay inaad gacmaha dhaqaajisaan, xaragada aad joojisaan yaa guriga. Maasha Allah tabaarakallah, inta muuqata iyo inta qarsoon intaba maxaan ku rahaa dib clean inaan sameyna mararka qaarkood, maadaama Ramadaanka wax yar uu nooga soo harsan yahay. Ilaahay kheyr ha nagu gaarsiiyo oo aan Shacbaan ku jirno. Shacbaan fadligeedana Ilaahay hana waafajiyo, barakadeedana Allahna waafajiyo, kheyrkeedana Allahna soo aadiyo. Roolo khurdeenkan ama daahan wareegsan caag ayuu ka samaysan yahay. Dabcan waa lasoo bixin karaa oo meesha uu ku dhegan yahay waa lasoo furi karaa, laakiin tacab waaye. Hadda cidna ilama joogto, keligeeya ahay. Marka haddii uu jikadu kugu xiran yahay oo kale, oo waa la geliyaa qamqam, saddex meelood oo looga gelinaya jirta ama afar meelood oo la gelinaya. Marka waa soo bixin kartaa, duushkaa dhigan kartaa, caadi aa u dhaqi kartaa. Ma fahanteen? Waa ifahmaysaan aan umalaynaa. Haddii odagaaga kula joogo kale ama ma aragtay wiilashaada oo kale, maasha Allah, ay korsan yihiin oo kale, iisoo bixiyaa leedahay, waa lagu soo bixinaya, duushka dhiganaysaa, jaafeerta ama Cloroxkaad ku shubaysaa, saabuuntaad ku shubaysaa, dhac waxaan ku dhahay si dharkaa u dhaqaysaa. Hadhow markuu kuu qalalo meesha dhacdhacdhac waa suraysaa. Ma fahanteen? Way fahanteen sida daaha caadiga loo soo bixin karaa. Laakiin hadda maadaamaan keligay ahay, waa u baahnaa in la iisoo baxsho caawo kale, waayo zaa'id wasaq u ahaa baryahan, maana dhaqin. Hase ahaatee meeshiis ayaan ku dhaqay oo ku tirtiray. Saliid miiran u ahaa. Kuwa qolalka hurdada carruurta ku xiran uma baahna inaan saan u dhaqo, waayo saliid ma ku baxdo. Iyaga boorkun baa ka jafaa, mara maaragtay dushan mara ka marmarinaysaa ee saabuun leh only. Laakiin hadda kan jikada iigu xiran oo kale, haddana saa u jeegtaan, wuxuu iigu xiran yahay meesha cookerka ii yaalo oo cuntada ku kariyo ayuu iigu xiran yahay. Saliidii oo dhan toos u qabsanayaa, waana midab cad waaye. Marka ana ma jecli midabyada cad, waxaan u jeclahay horaa inagu sheegay soo maahan. Ma jecli ma aragtay wax wasaqdu qarsadaan, ma jecli. Aniga wasaqda waxaan jeclaa keliya inaan arkayo oo markiiba iska dhaqayaan jeclaa. Waa soo dhaqanay, si fiican aan usoo dhaqnay. Waxaan kusoo dhaqnay bahashaad ujeedeen oo ovenka loogu talagalay shoolada, maadaama uu saliid leeyahay, iyada ugu roonba iswax saliida goynaya, wayna ii dhaqday maasha Allah. Waxa kaloo aan ku daray aad ujeedeen liindhanaantii qalalneed ayaan ku daray iyadana iyo biyo. Waxaasa u xumbeynay waa liindhanaantii. Wax hadda muraayadan ma aragtay aan ku dhaqayo, saabuun yar ayaan ku daray Oo saabuunta weelka lagu dhaqa ah. Almuhiim, si fiican aan usoo dhaqayna. Albaabka naftirkiisa waa albaabka jikada xiga waaye, saliid miiran waaye. Mar walba lama dhaqo oo dee saas xoog hadda aan u dhaqayo looma dhaqo, waa tirtiraa mararka kale. Hase ahaatee maanta oo kale, maadaama aan deep cleaner sameynaya, waa inaan wada dhaqa weye, soo ma? Waa ay fahanteen. Howlahan oo kale markaan qabanaya, aniga waxaan jeclahay inaan habeenkii qabto, marka ilmaha iga seexdaan oo gurigu ii kala dego, waayo maanta dhan jarjaraan fuulaya, waan kasoo degaya, haddana mid kale haddana waa fuulaya, haddana waa kasoo degaya. Haddana ma jecli in maaragta ilmo iga daba ooyaan, ama hooy waxaan isii, ama hooy kan isii, ama laba isdagaalaan aad kala celinaysid. Waxaan jeclahay maskaxdeyda degan inaan waxay ka shaqaysto, si ay wixii aan ugu sidaan ugu talagalay ay iigu qabsoomaan ayaan jeclahay. Gurigaagu hadduu cad yahay, waxaad ku dadaashaa inaad ma aragtay markaad deep cleaner aad sameynaysid inaad si fiican oo jismiga ah inaan ka dhaqdid ku dadaal, waayo shayga cad haddii hal mar uu baaba'o, uu bahdilmo, ma tooso. Waqtiga hadda aan hadda hagaajinayo waa leylka ama habeenka kale barkiisa, waa 12-ka habeennimo ayaa la marayaa. Alxamdulilah, albaabada kale waa xiran yihiin, albaab banaanka waa xiran yahay, yacni balaaya ma jirto. Yah, waxa waaye xasbiya Allah wa nimca alwakiil, wax oo dhibaataa ma jirto. Muraayad saa ujeedeenba albaabka waa furay si raaxadeeda ay u qaadato, biyaan ku shubay. Adi maalintii waa dhaqan karta haddaa rabtid. Albaabka xagga dambe maalinimaan dhaqi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, laakiin xagga hore ee dhinaca soke, maadaama daahii ku xirnaa iyo wixii aan dhaqaayay, waxaan jeclaystay inaan isagan maaragta aan raaciyo, aan dhaqo dhalaalkiisii iyo ma aragtay inaan maxaan ku rahaa nadiifiyana. De waa soo nadiifiyey, waa ujeedeen, maasha Allah. Waxaan rabaa kale asxaabta inaan kabarkaana rabaa inaan maanta aan inoo hagaajiyo. Kabarka aan waxa waaye spiceskan ku gurta. Aniga spices badan ma isticmaalo, spiceska isticmaalo waa intaasa ujeedaan weeyaan. Saddexda caag oo cadaanka ah ayaa spiceskaygu ku jiraa. Spiceska badanna ma wanaagsana, caafimaadka xataa uma fiicna. Bariiska, baastada, hilibka, digaaga, kalluunka, intaasoo noocan soo iibiyaa, khalaas, wax kale kuma soo daro, ma fahantay? Filfisha yar iyo sinjibiisha iyo intaasna waa kusoo darsadaa. Spiceska badan ee armaajada aad iska buuxinaysaan oo ay nooca oo YouTube-ka markaad daawataan, maxaan ku rahda, qofkii spices isticmaalay spiceskiisi aad soo gadataan oo soo dhigay, waxaas waxba inima taraayo. Caafimaadkan uma fiicna, spiceska caafimaadka uma fiicna, marka iska kala yareeya. Almuhiim, labada qaanadood waa soo hagaajinaya, waa ujeedeen alaabta waa iska eber eber waaye, raashin ma yaalo. Adeegii Ramadaanka hal maraan rabaa in aan soo adeego. Marka waxaan rabaa laba laba shimbirood inaan hal dhagax ku wada dilo, adeegii bisha iyo adeegii Ramadaanka inaan hal mar ma aragtay dhac isku soo siyaa rabaa haddii Ilaahay yiraahdo, oo hal mar aan suuqa aado, aan isku soo ma aragtay aan isku soo jimleeyaan rabaa. Dhaqaalahaaga adoo ku xisaabtamaya, planning-kaagana adoo ku xisaabtamaya, Ramadaanka Ilaahay caafimaad hanagu gaarsiiyo, waa haddii aan nool nahay weeyaan. Haddii xataa aad maaragtay adigu Ilaahay uu ku qaato, dadka kaa dambeeyaa cunaaya. Marka aad mar walba planning-ga waa fiican yahay kii aakhiro. Ilaahay maaragtaa qof walba maalintii tii soo gasho, maxaan ku rahdaa, meel wanaagsan Ilaahay ugu bashaareeyo. Labada qaanad waa soo hagaajiyey. Waxaan rabaa marka spiceskii hadda inaan kala guro. Caagadihii yaryaraa oo ii saarnaa qaanadaha ii saarnaa oo sida bacaha oo kalena waa iska dhaqayaa. Qaanad walba waxaan iska saaraa aniga caag yaraan iska saaraa, ama maaragtay baco loogu talagalay inuusan kaa wasaqoobin camal, mana ku dhegna oo kuma dhegayo. Waa saaranaysaa, marka hartaad soo dejinaysaa, waa dhaqaysaa, waa ku ceshanaysaa. Waa dhowr jir hore inala wadaagay. IKEA ka yimid, dukaanka IKEA lagu iibiyaa. Waxaa ku sawiran qaanadihii aa ku sawiran oo la goglaya oo yacni la dhigaya ayaa ku sawiran. Haddii IKEA tagtid waa soo heli kartaa. Asxaabtayda dhammaantiin waxaa inaga mahadcelinayaa fiidiyoyaashayda saa iigu share gareyseen. Wallahi waa iga farxiseen, niyad to niya iga farxiseen. Ilaahay ininkan wax inaga farxiya ha ina tuso, khayr badan Ilaahay ina siiyo. Qof walba ma aragtay meesha uu jecel yahay Ilaahay maaragtaa ha uu dhammaystiro. Gabar walaasheen oo xanuunsan oo tiraabay waa xanuunsan ay soo duceeyay ayaa comment noo soo qortay videogii hore. Dhammaantiin ba usoo duceeyay in Ilaahay gabadha walaasheena caafimaad siiyo, oo caafimaad sareeca oo dhiiga iyo dhuuxa galaba inuu Ilaahay uu siiyo, allahuma aamiin. Waa ujeedaan caagadihii spiceska waa kuwana, waan dhaqayaa. Saddexdaas caag keliya waan ku gurtaa ani spiceska. Yacni waa saa inii sheegay, spices badan ma isticmaalo, in yar oo kooban ayaan isticmaalaa. Xafashka markaad yareysidba jikadaada ama kitchenkaaga waad usii bogeysaa. Inta shay aad u baahan tahay Bis xataa waxaa jirta mararka qaarkood waxyaalo aada u baahnayn oo jikooyinka buuxa ayaa iska arkaysaa. Uma baahnid, iska kala yaree. Waxaa u baahantaha bis dhigo, inta kalena ma u baahnid. Maxaa jikadaada iskaga ciriirinaysaaba? Hadda waxaasoo dhan wixii aan u baahanaan ka reebanaya, waxa kalena waxaan ku yiri qashinkan kusii daraya, waayo mana isticmaalo, mana u baahnayn, meesha iska saarsaaran yihiin, marka looma baahno. Ramadaanka marka xiliyadan oo kale spiceska iska kala aruuri, spiceska dhacay fiiri, maxaa iga dhacay, maxaa ii fiican, kuwa dhacay oo dhan waxaa samaysaa iska daadi. Maxaan ku iraahdaa, caagadihii spiceska iska dhaq, maxaan ku iraahdaa, qaanadaha iska sii nadiifi. Ha oranin Ramadaanka weli waayo, weli ma dhowa. Ramadaanka waxba afka naga soo saaran yahay, wax nooga harsan ma laha. Waxaa samaysaa marka gabar walbaba bustaha ha ka hoos kacdo, maxay hayto, qaanadaha guriga ha gasho, meel walba is oran karta saliid bay leedahay ama maaragtay ilaa Ramadaankii dhabal buu noqonaya, saliiddii saliid kale sii dhalaysaa. Sambuuskii adduunkaan shiilayna, burkii aan shiilayna, yaa Soomaaliyana si walba maxaan ku rahaa aan dhahno saliidda u yareeya, haddana sambuus la'aan ma afuri karno, waa is ognahay, soo maha? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sii fududeeya hawsha, iska sii fududeeya. Waa kuwaasa wixii spaces oo yacni dhacay, wixii dhammaaday kulli halkaas qashinkan ku daray. Caagadahaasna waa faaruq, waa ujeedaa korkaas baastadiyaa loogu talagalay, waa faaruq, yacni weli lama soo adeegin, waa lasoo adeegaa insha Allah. Halkaan aan u imid marka caawa, halkan saliidda adduunkan ku dhaqay. Videoga waa soo gaabiyey, video kale ku xigi doona insha Allah oo next ah oo isagana Ramadaan isku diyaarina ayaan kusoo dayn doonaa. Halkan saliid badan aan ku dhaqay. Marka waxaan sameynayaa, maadaama saliid badan aan ku dhaqay, saliiddii gudahee dabcan gudahee fadhidaa, saabuuntaan aad ku riday, aan ku riday waa saabuunta maaragtay dharka lagu dhaqo, iyo liin dhanaantii aan ku shubay, biyo karkarsan aan ku shubay. Dee maasha Allah tabaaraka Allah, wixii dhan waa isla baxayaan. Waa walaashin Ruumi weeye oo ina leh intaa videogan video lamida ama ka qurux badan intaa ku kulmi doono. Waxaan inii rajeynayaa saa videoyaasha hore ee u dambeeya aad iigu share gareyseen inaad videogan iigu share gareyn doontaan, like-tana aad naga dhisi doontaan si dad badan ee videoyaasheena u arkaan haddii aad like noo saartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.